Waa maxay sababta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uusan weligiis u adimin? Miyaad soo og tahay in Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, weligiis uusan adimin? Haddaba sabab muxuu Nebiga u adimi waayey? Waa maxay xigmadda arrinkan ka dambaysa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa ee fadlan ku xirnow Soo Hoyde Broadcast, adigoo markaasi saaxiibadaada la wadaagaya muuqaalkan haddii aad u aragto inuu yahay mid bulshada wacyigeeda aqooneed wax ka beddelaya. Soo dhowow. Aadaanku waa mid ka mid ah astaanta dadka Islaamka, kaasi oo markaasi ay isugu yeeraan salaada. Aadaankuna wuxuu ka kooban yahay 31 jumlad ama weer. Haddaba miyaad og tahay in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weligiis uusan aadimin? Inta aanan ku oran weligiis ma aadimin, aan kula wadaago hal mar oo Nebigu addimay, laakiin ma ahayn adinkaas adin salaad quseeya ee wuxuu ahaa adinkii uu dhagaha uga addumayey wiilkii uu awowga u ahaa ee Xasan iyo Xusein dhalashadooda, oo markaasi sidaad og tahayba dadka Islaamka ah markay dhashaan dhegta ayaa looga aadaamaa. Haddaba Nebiga weligiis salaad inta addimay markaasi lama tukan. Sababtan waa maxay? Waxaa jira sababo ilaa iyo shan gaaraya oo Nebigu u addimi waayey, kuwaasi oo sababo diimeed ah. Midda koowaad, haddii uu Nebiga addimo, waxaa meesha soo gelaya marka uu Nebigu leeyahay "Xaya cala asalaah". "Xaya cala salaah" macnaheedu waxay tahay war salaada u kaalaya. War salaada u kaalaya waa amar. Haddii Nebigu intuu addimo uu dhaho "Salaada u kaalaya", waa amarkii Nebiga. Aayad waxaa jirta ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay: ka digtoonaada amarka Nebiga inaad beenisaan, "Falyaxdur aladiina yaqaalifuuna can amrihi", ha ka digtoonaadaan kuwa amarka Nebiga beeninaya. Haddaba haddii Nebigu uu yidhaahdo "Xaya cala salaah", waa amar. Maxaad u malaynaysaa Nebiga oo na leh "Salaada u kaalaya"? Qofkii ka joogaa soo aayaddan ciqaabteedii ma qabsanayso oo amarkii Nebiga soo maysan khilaafin? Si aayaddaas looga baaqsado, Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee muusan addumi jirin. Waa sababta koowaad ee culammada badi ay sheegayaan. Sababta labaad, aadaanka waxaa ku jira weer ah "Ashhadu anna Muxameda rasuulullah", waxaan qirayaa in Muxamed rasuulka Ilaahay yahay. Haddaba Nebiga hadduu inta istaago uu dhaho "Ashhadu anna Muxameda rasuulullah", culammadu waxay leeyihiin waxaa meesha ka caddaanaysa in Nebigu uu qirayo in nebi kale, yacni inuu ka hadlayo oo kale weerta noqonaysaa, oo uu leeyahay waxaan qirayaa Maxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay. Haddaba qofka hadlaya iyo qofka la qirayo isku mid ma noqon karaan, kan hadlaya iyo kan la qirayo. Haddii Nebigu isagu uu dhaho sala Allahu calayhi wasalam "Ashhadu anna Muxameda rasuulullah", waa ayo Maxamedka uu sheegayo markaas? Ma nebi kalaa? Si taas looga baaqsadana waa sababta labaad oo Nebigu weligiis u adimin. Bilaal ayaana ahaa mu'adinkii ugu horreeyey ee Islaamka. Haddaba sababta saddexaad ee culimmada sheegayaan ayaa ah hawshii Nebiga Islaamka uu ka dhexayay iyo markaasi arrimaha Islaamka iyo sidoo kale heshiisiinta Islaamka, u gargaaridda Islaamka iyo sidoo kale difaacidda Islaamka ayaa waxay ahayd howl aada u adag, taasoo aan Nebiga mar walba ku simi karin in markaasi uu aadaanka waqtigiisa diyaar ahaado, waayo Nebiga Islaamka oo dhan ayuu iska xor u ahaa, isagoona arrimaha Islaamka iyo arrimaha muslimiinta wada. Sidaas darteed ayay culimmaduna ku tilmaamayaan in sababta saddexaad ee Nebigu weligiis u adumin ay taas tahay. Sababta afraad, waxaad ogaataa aadaanka iyo markaasi in salaad la tujiyo, culammadu badi waxay leeyihiin waxaa fadli badan salaada in la tujiyo, oo qofku inuu imaam noqdo ayaa ka fadli badan inuu mu'adin noqdo. Sababta shanaad sababtoosa maaha, balse waxaad ogaataa Cumar, Abubakar, Cusmaan, Cali, yacni afarta khulafaa uraashidiin, intoodaba mu'adin maysan noqon, oo ma jiro mid yidhi "Allahu akbar, Allahu akbar" oo mu'adin noqday. Dhammaantood imaam ayay ahaayeen oo salaadaha ayay tujin jireen sida Nebiga oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba miyaad fahantay sababta Nebiga weligiis uusan u aadimin, Bilaalna uu u noqday mu'adinkii ugu horreeyey ee Islaamka radia Allahu canhu? Haddii muuqaalkan uu markaasi wacyigaaga aqooneed wax ka bedelay, fadlan la wadaag saaxiibadaada adigoo ku xirnaanaya Soo Hoyde Broadcast. Ku mahadsani daawashada muuqaalka.